Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka curtay mandaqada Geeska Afrika iyo hanaanka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku waajahayso isbedelada ka socda Geeska Afrika. Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey fagaare ku yaalla magaalada Burco oo ay iskugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo u soo banbaxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Togdheer socdaalkiisii koowaad ku yimi.
Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in la is ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotee layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen. Waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Asaga intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya xorriyaddii cod ka qaado, xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dal isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaadhaa ku dhowaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dhalkiisa oo baadiba tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo. Ayuu tu walba u maray. Tiisii bay noqotay caalamkao dhan baa halkiisii ugu yimid. Prime ministerka Etoobiya laynagu tag adigu Asmara oo dhulkii aad ku muranteena si isagana talada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baad ku hadlaysaa. Somaliland waddadaa tu ka adag bay haysaa. Ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu talinayaa kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wadahadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talinaya, xukuumadda ka talaya, way la noqon weyday. Weligeed ma dhicin waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalaayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maad tidhaahdeen haddaad og tahay kumaankunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen. Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba garabsanin. Ma ogid umulihii la dooxay. Ma ogid dhalinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta lagu riday god. Inanka securityga maanta rasuulka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tubaryahaa cidi ka bogsan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan inagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa iyada oon ala arkayn annaga nimaan arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkaan igaga maarmi karo uma muraad yeesho.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay iyo xisbiyada qaranku iyagoo midaysan inay ka shaqaynayaan horumarinta dalka iyagoo kala mabaadii duwan.
Waxaanu leenahay madaxda labada qoloba haddaanu nahay, anoo afkay Cabdiraxmaan iyo guddiisa ku hadlaaya, dhammaantayo waxaanu doonaynaa inuu dalku nabad noqdo uu horumaro. Waxay igu canaananayaan xisbiyada kale, waanu kaa tala ficnaan lahayn, waar waad qaldantay intaas toosi oo walaalnimo ah. Ma jirta colaad dhalinyaradu isugu qaaday xisbiyada gudahooda. Mid waliba wuxuu doonayaa wanaaggaaga, ra'yigana waa la kala duwan yahay. Wax xisbiya loo furtay colaad maaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay wakhtiga doorashooyinka dalka ku soo fool leh ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomi doonaan.
Waar foodku wuu imanayaa shalay yuu dhaabin, wuu daahay foodku, muranka xisbiyadu ku daahay, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa sanadka dambe 19-ka inaanu ka heshiino oo uu qabsoomaan oo gacmaha isaysano. Waxaynu ku horumaraynaa innaga oo ilaashanaa qaranka, innaga oo ixtiraamnaa oo u mahadnaqna inta Ilaahay u diray ee dhiiggooda iyo dheecaankooda dalka u hurta ee ciidamada qaramadu ka mid yihiin, ciidanka qaranka, ka bulayska, ka asluubta, ka wardoonka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.